Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn saddex dal oo dowladda dhexe Soomaaliya ku riixaya dagaal military, iyadoo qorshuhu yahay in laga taageero dowladda dhexe Soomaaliya saddex dhinac oo waaweyn. Miyay geli kartaa haddaba? Yaase lagu qaadaya dagaalka military? Maxaa ka socda xerooyinka ciidanka militariga ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya? Waxaan soo koobi doonaa diyaar garow military iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aan horay u jirin oo ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya. Cismaan Dubbe, senatarkii hore ee dowladda dhexe Soomaaliya, ka soo weeraray magaalada Hargeysa kadib markii maanta uu ku laabtay. Dubbe doodiisu waa mid la yaab leh. Wuxuu ku doodayaa: "Waan u maqnaa Somaliland ee kama maqnayn." Soo dhoweynta loo sameeyey, fariimaha uu ka jeediyey magaalada Hargeysa iyo filashada laga qabo xubnaha ku sugan magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaan eegi doonaa. Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo taageeray ciidanka ICE oo haweeney ku toogtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota kadib markii uu daawaday muuqaalka toogashada. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Waa 8-da bisha koowaad ee January, sanadku waa 2026. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dalkuma wuxuu gelayaa dagaal military marka la eego dalalka ku riixaya dowladda dhexe Soomaaliya inay qaadato doorkeeda ku aadan arrimaha isdifaac iyo sidoo kale taageero? Saddex dal oo waaweyn ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey riixaya qorshe diblomaasiyadeed iyo qorshe sirdoon iyo sidoo kale mid military, iyadoo ajandahan lagu sheegay isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo inay ku biirto dowladda dhexe Soomaaliya. Isbahaysigan ayaa si gaara wuxuu taargad ugu yahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale kaalin xoogan ku leh dalalka Turkiga iyo Masar oo doorkooda aan la dhayalsan karin arrimaha Soomaaliya marka la eego, iyadoo isbedeladaas ay yihiin kuwa ugu xoogan ee la filo karo inay dhacaan dhowrka bilood ama dhowrka toddobaad ee fooda nagu soo hay. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxaa si xawliya usoo baxaya dhaqdhaqaaqa militariga oo aan caadiga ahayn ee Soomaaliya, kuwaas oo ka socda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolada iyo Muqdisho. Isku dubaridkan ballaaran ayaa isugu jira tababaro deg dega, dallacsiin saraakiil, hub culus oo dalka soo galay, kaasoo abuura su-aalo waaweyn. Ma dagaal ayaa la isku diyaarinayaa mise isdifaac? Waa su-aasha togan ee la isweydiinayo. Xerooyinka militariga ku yaala gudaha caasimadda iyo gobolada ayaa si safmar waxaa heegan looga geliyay dhammaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Guutada labaad, qeybta koowaad, kumaandooska Gorgor ayaana si rasmiya shalay loogu soo gabagabay tababar muddo uga socday xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, taasoo kusoo beegmantay xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay samaysay dallacsiinta ugu ballaaran saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Dhinaca gobolka Hiiraan, degmada Matabaan duleedkeeda, waxaa sidoo kale tababar loogu soo xiray kumanaan ciidamo ah, kuwaas oo la sheegay in iyaguna halkaas ay ka qaabeeyeen diyaar garowga. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeey la wareegtay hub aan markaasi waa hub aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin baabuurta gaashaaman, taangiyada culus, noocyada kala duwan ee hubka. Hubkan ayaa la sheegay inay keeneen dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Ciraaq, Serbiya, Masar iyo dalal kale, halka weli la sugayo hub kaloo fara badan oo ka imaan doona dalka Azerbaijan, dalka Sacuudi Carabiya iyo dalal kaloo waaweyn. Dhammaan dalalkan ayaa dowladda dhexe Soomaaliya ku riixaya dagaal military inay qaado, kaas oo muujinaya jihada dhabta ah ee dagaalka. Hubka culus oo noocyadiisa kala duwan ayaa muujinaya diyaar garowga ka baxsan Howlgallada caadiga ee ka dhanka Al-Shabaab, taasoo sii xoojinaysa tuhumka ah inuu dalku wajahayo marxalad amni loona baahan yahay isbedello waaweyn. Labadii bilood ee lasoo dhaafay isbeddel ballaaran ayaa lagu sameeyey hoggaanka ciidanka. Saddex guutooyin, waa guutooyinka ugu xooggan, ayaa sidoo kale heegan la geliyey, waxaana wararku isi soo taraya sheegayaan in ay suurtagal tahay isbedello kala duwan in lagu sameeyo saraakiisha ciidanka iyo taliska xoog. Isku darka tababarada degdega ah, dallacsiinta hubka culus iyo isbeddelka hoggaanka ayaa muujinaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in ciidan si buuxda uga amar qaata hal talis la sameeyo, la diyaariyo xaalad amni oo markaasi ku dabaqan midda siyaasadda ee xasaasiga ah, jirana qorsho dagaal oo suurtagalay tahay xilli walba inuu dhici karo, iyadoo loo diyaar garoobayo dalkana in la difaaco, dagaalna in la galo. Inkasta oo aan si cad loo sheegin dagaal hadda socda, haddana ififaalo badan ayaa muujinaya in Soomaaliya ay gasho marxalad military oo aan caadi ahayn haddii khilaafaadka siyaasadda uu sii socdo, gaar ahaan kuwa u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada. Diyaar garowgan wuxuu isu bedeli karaa dagaal dhaba haddii sidoo kale ee suurtagal ay noqoto in awood ciidan loo adeegsado cadaadiska siyaasaddana. Isbeddelkaas ayaa ah mid kale oo isha lagu hayo. Waa hagaag, Hargeysa ayaan eegaynaa markaana. Cismaan Dube waxa uu leeyahay: "Waan idiin maqnaa oo shaqadiina ayaan Xamar ugu maqnaa ee idigama maqnayn," taasoo macnaheedu uu yahay in uu ku nuuxnuuxsaday isbedelada uu samaynayo inay yihiin isbedelo hore loo sii ogaa. Bal aan marka hore dul istaagno fariimaha Dubbe ee hadda iyo isbarbardhigga fariimihiisii hore xilligii uu ku sugnaa midnimadana u joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kilibkan yar daawo, kadib falaqayn iyo faaqidaad ayaan samayn doonaa.
Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray, af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas.
Waa kilib ka mid a muuqaalkiisa hadda ee markii uu ka degay magaalada markaasi Hargeysa. Horena maxuu u yidhi?
Dowlad ahaan waxa aanu ku adagnahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fariin kasta oo ka hor imanaysa madax bannaanida iyo gobonnimada jamhuuriyaddu waa mid aan la aqbali karin. Intaana waxaan rabaa fariintaa inaan u diro in laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xadgudubka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dunidu waxay ku wada nooshahay isfaham, istixgelin iyo is-ixtiraam, sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda caalamiga. Dal ka soo gudbi kara oo dal kale faragelin kara arrimihiisa gudahana ma jirto.
Kilibkaasina waa mar uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba maanta wuxuu ka degay siyaasigan caanka ah magaalada Hargeysa, waxaana soo dhaweey boqolaal shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Dube ayaa hadal kooban siiyey warbaahinta. Waxa uu sheegay inuu u maqnaa Somaliland, isla markaana uu usoo laabto hadda. "Idigama maqnayna, waan idiin maqnaa," ayaa ka mid ahaa doodiisa. Waxaa kaloo ka hadlay aqoonsiga Israa'iil ay siisa Somaliland, isagoo si weyn usoo dhoweeyey. Waxa uu u jawaabay dadka ka soo horjeeda aqoonsiga, kuwa meelaha wax ku soo qorqoraya. "Waxaanu leenahay Israa'iil iyo Maraykan waa libaaxiyo," ayuu mar kale ku celiyay Cismaan Dube. Sidoo kale waxaa la filaya, ayuu yidhi, in markaasi ee dalal kale ay ku dhawaaqaan. Dube ayaa kulan la qaadan doona hoggaanka, kadibna waxa uu la hadli doonaa bulshada, isagoo weydiisan doona cafis, sida warbaahinta hadda ay qorayso. Ninkan ayaa dhowaan iska casilay sanatarkii muddo 4 sano ku dhow uu ka haya baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna si cad u sheegay inuu ka laabtay qadiyadda midnimada ee uu jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cismaan Dube ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, wuxuuna horey usoo noqday wasiirka warfaafinta Soomaaliya xilliga dowladdii Farmaajo. Waxaa go-aankiisa si weyn uga falceliyey dadweynaha Soomaaliyeed, maadaama uu ku soo aaday xilli xasaasiya oo Israa'iil ay qaaday tallaabo aqoonsiga Hargeysa. Si kastaba, waxaa horey sidaan oo kale Hargeysa ugu laabtay mas-uuliyiin kala duwan oo xilal Ka soo qabtay magaalada waa dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo dalbaday cafis markii ay ku laabteen markaasi gudaha Hargeysa. Dhinaca Maraykankaan eegaynaa. Maalintii shalay xilliga Geeska Afrika, magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacay dil toogasha. Dilkaasi toogashada ah ayaa waxaa lagu dilay haweeney aba gabadh waday gaadiid kuwa markaasi shacabka ah, waxaana muuqaalkeeda lagu baahiyey warbaahinta caalamka iyo midda gudaha, iyadoo dilkaas uu u dhacay si la yaab leh kadib markii ciidanka ICE ay haweeneydaas isku dayeen inay istaajiyaan iyadoo gaarigeeda uu ku baakinaa goob howlgal ay ka wadeen, balse isku daygii ku saabsanaa inay dhaqaaqdo ayaa lagu furay rasaas. Rasaasti ayaa haleeshay haweeneyda, sida laga dheehan karo muuqaalada baraha bulshada. Intaasi kadib madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay inuu daawado muuqaalka laga duubay toogashada haweeneyda Minnesota ay ku toogteen ciidanka ICE, isagoo ku tilmaamay muuqaal daawashadiisu ay leed argagax weyn, siduu ku qoray bartiisa Truth Social. Qoraalkuu soo dhigay bartiisa ayuu sii raaciyey in haweeneyda la toogto ay ahayd mid jahwareersan oo iska caabinaysay sargaalka ICE, kaas oo u sheegay inuu u muuqday mid si toosa isku difaacay. Fiidiyowga kala duwan ee laga duubay dhacdadan ayaa ku baahay baraha bulshada, waxaana aan markaas ilaa iyo hadda caddayn heerka uu gaaray askariga toogta haweeneydaas. Arrintan ayaa si dhammaystiran loo baarayaa imika, laakiin sababta dhacdooyinkan u dhacayaan ayaa ah in ururada xagjirka ah ee u hanjabaya islamarkaana ay bartilmaameysanayaan saraakiisha iyo wakiilada ICE maalin kasta, ayuu madaxweyne Trump sii raaciyay qoraalkiisa isagoo ka jawaabayay yacni dhacdada. Wuxuu sidoo kale ku baaqay dadka Maraykanku inay ciidanka markaasi ka difaacaan dhaqdhaqaaqa xagjirka ee rabshadaha wata iyo nacaybka. Guddoomiyaha magaalada Minneapolis abaduqa magaalada Jacob Frey ninka lagu magacaabo ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ciidanka ICE laga saaro guud ahaan magaalada Minneapolis, taasoo ku sheegay dhibaato xoogan inay ku hayaan dadka shacabka. Dhanka kale, duqa gobolka Minnesota ayaa isaguna ku dooday in arrintaas baaris deg deg ay ku socoto, dhawaqa ka soo yeeray ee markaasi ciidankana uu yahay mid u baahan caddaymo rasmi. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Inala jooga.